Kulanti wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qayb ka noqonaya Macalimu iyo xubno kale oo xildhibaano ah oo maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guusha Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lasii saadaalinayay, durba soo bixitaankiisa kadib waxaa hambalyo u diray xubno saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka hambaliyeeyey guusha afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waynu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha uu ka yiri Roble iyo sidaas oo kale guusha Macalimu waxa ay kaga dhigan tahay. Daawadayaal, waynu isla falanqayn doonaa. Macalimu waxa uu ka hadlay dareenkiisa guusha kadib, isaga oo sheegay halka loo tirinayo codkiisa marka la gaaro doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba codka Macalimu xaggee baa loo tirinayaa? Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa siyaasad ahaan iyo sidaas oo kale qaabka ay ugu suurto gashay in kursi baarlamaan uu ka soo helo Beledweyne, xubnaha ka garabsiiyey. Guud ahaan falanqayn ayaynu si wada jir ah ugu samayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM qad cagaaran ayay ka samaysteen Xalane ilaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay diideen ilaalada xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha iyo madaxda Soomaaliya in ciidan iyo hub aysan la soo geli karin gudaha Xalane. Haddaba sideebay AMISOM ugu suurtageli kartaa in markaasi Soomaaliya iyaga oo nabad ilaalin loogu soo diro xubnaha saraakiisha Soomaaliya iyo sidaas oo kale madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya in ay u diidaan in gudaha Xalane iyo sidaas oo kale ilaa iyo xeendaabka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho in hub ay kula soo galaan? Sidee bay kaga falceliyeen xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliya? Daawadayaal, waynu eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shaaciyeen doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddigani waxa uu noqday guddiga keliya ee kusoo guuleystay dhammaystirka deegaan doorashada labaad ee Baraawo ahaa. Daawadayaal, waynu isla eegi doonaa tirada xildhibaanada ee dhiman inta lasoo doortay, guud ahaan wararka ku gadaaman arrimaha dardargelinta doorashooyinka, doorashada xubno xildhibaano ah oo ilaa iyo haatan socoto. Waynu isla eegi doonaa si wadajir ah hadduu Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawadayaal daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furto, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Daawadee, ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, guul la sii saadaalinayay ayuu kasoo gaaray doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasna ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Macalimu ayaa lasii saadaalinayay guusha uu soo gaaray. Durba guushiisa kadib waxaa hambalyo usoo diray xubno siyaasiyiin ah oo markaasi saameyn culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, xubno u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale xubno saaxiibo dhow yihiin. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa guushiisa lasii saadaalinayay, waxa ayna tartameen shaqsi darawal gaar ah oo ah kaa oo iskula dhaawacmeen qaraxii 16-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee January ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuraasta doorashadoodu la qabtay ayaa waxaa ka mid ah Hoob 32, Hoob 68, Hoob 022, Hoob 003, waxaana kursi ka mid ah kuraastaas kusoo baxay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa doorashadiisa isha aada loogu wadahayay ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 068, sida ay shaaciyeen guddiga SIID ee doorashooyinka Hirshabelle.
Guusha Macalimu ayaa aada loo sugayay maadaama isaga oo dhaawac ah uu tartanka doorashada u aaday Beledweyne, waxaana kursigan uu ahaa mid loo xiray. Sidoo kale xubnaha la soo baxay Macalimu waxaa qeyb ka ah Khaliif Cabdi Cumar oo dib markaasi loogu soo doortay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 32, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo dib loogu doortay kursiga Hoob 022, Cabdiraxmaan Beene Beene oo isna dib loogu doortay kursiga Hoob 003. Doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana sidaas oo kale horay laba kursi oo kale ah qorshuhu waa in sidaas oo kale maanta doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne. Hirshabeelle ayaa dadejinaysa arrimaha dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka, waxayna shalay soo saartay qeybtii labaad ee kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo 15-ka bisha soo socota ee Maarsa, sida markaasi ay dhowaan soo saareen xubnaha golaha wadatashiga. Hase ahaatee kursiga isha siwa gaarka ah loogu wadahaya maanta ee Beledweyne lagu soo doortay waxa uu ahaa kursiga uu ku soo baxay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Macalimu ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay isaga oo kasoo kabtay dhaawac 16-kii bishii aynu kasoo gudubnay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qarax lagula eegtay. Macalimu soo laabashadiisa kadib waxa uu sheegay in weli uu qaba rajadii ku aadaneyd in xildhibaan uu noqdo, taas oo maanta u hirgashay, islamarkaasna Beledweyne uu kala soo hiday guusha Hoob 68, kaas oo si gaar ah loogu xiray. Macalimu guushiisa waxaa qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, odayaasha dhaqanka beeshiisa, guddiga odayaasha dhaqanka beeshiisa iyo maamulka Hirshabelle ayaa si wadajir ah isugu kaashaday. Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu noqday xildhibaanka keliya ee qeyb kasoo noqday baarlamaanka 11aad oo si wadajir ah ay u taageersan yihiin muxaafad iyo mucaarad marka loo eego. Macalimu si wadajir ah guushiisa ayaa loogu wada hambaliyeeyey. Dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah ayaa hambalyo wadajir ah u diray dhanka mucaaradka iyo muxaafadka. Macalimu waxa uu sheegay guushiisa waxyaabaha laga baranaya inay qeyb ka tahay adkaysiga, ka go-naanshaha iyo si weliba oo markaas guusha ay u fogaato in mar uun la gaari karo. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu khudbad ayuu jeediyey guusha xildhibaan kadib, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee garab istaagsanaa. Si gaar ah bahda saxaafadda uu horay uga tirsanaa ayuu u mahadceliyey, islamarkaasna uu sheegay in guushiisa ay qeyb ka yihiin. Macalimu gogosha markaasi lagu doortay ee Beledweyne waxaa ku sugnaa xubno Villa Soomaaliya ka socday, xubno xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ka socday iyo sidaas oo kale xubno kale oo dhowr ah oo dhanka mucaaradka ka socday. Waxa ayna noqotay guusha kulmisay dhammaan si wadajir ah mucaarad iyo muxaafad marka loo eego. Xubno uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ka hambalyeeyeen guusha uu gaaray Maxamed Ibraahim Macalimu uu maanta kursi xildhibaan kasoo helay Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashadii maanta lagu doortay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu uu ku biiraya baarlamaanka 11aad ee dalka. Rooble ayaa marka hore hambalyo u diray Macalimu oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 68 kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimu oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayuu yiri. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in Macalimu uu kasoo shaqeeyey xirfado kala duwan iyo sida iyadoona sidaas oo kale lagu jiro xiliyo adag, islamarkaana uu soo dhaweynayo guusha uu gaaray. Macalimu waxa uu dalka uga soo shaqeeyay xirfado kala duwan, xiliyo kala duwan, isaga oo usoo dhabar adeegay duruufo adag oo markaas aad sidaas aada u adkaa. Ma badna ayaan filayaa qof ka mudan in maanta lagu maamuuso inuu xildhibaan u noqdo qaranka oo Macalimu uu shan jeer u dhaawacmay, ayuu qoraalkiisa raaciyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan u mahadcelinayaa dadka kursiga uu ku matalo uu u doortay xilka iyo shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga u muujiyey." Guusha Macalimu ayaa aad sidaas oo kale waxay noqotay mid loo bogaadiyey, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed ay aada u soo wada dhaweeyeen.
Markana aynu aadno guddiga doorashooyinka ee sidaas oo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay wadaan arrimaha la xiriira dardargelinta doorashooyinka, waxayna soo saareen kuraas kale oo dhowr ah. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciya doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraasta doorashadooda lagu qabanayo ayaa waxay kala yihiin Hoob 275, Hoob 230, Hoob 183, Hoob 178. Guddiga SEIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay dib ka shaacin doonaan xilliga ay qabanayaan doorashada kuraasta oo ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ee markaasi ay soo shaaciyeen. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya horay waxa uu ugu guuleystay inuu soo gabagabeeyo doorashada deegaan doorashada labaad ee Baraawe, taas oo markaasi ka dhigan inuu noqday maamulkii ugu horreeyay ee soo dhammaystira deegaan doorashada labaad, taas oo ahayd Baraawe. Markana AMISOM waxay qaaday tillaabo aad kaga carariisiisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kadib markii qad cagaaran ay ka samaysteen Xalane iyo garoonka Aadan Cadde inta u dhexaysa, taas oo ay diideen in markaasi xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo madaxda qaranka in hub aysan la soo geli karin. Maalmihii lasoo dhaafay amar ka soo baxay taliska ciidanka AMISOM ayaa lagu mamnuucay in wax hub ah aan lala gelin xerada Xalane, halkaas oo inta badan ay ku jiraan, halkaas oo inta badan ay sidaas oo kale mas-uuliyiinta qaar ay geli jireen ilaaladooda iyaga oo wato. Tallaabadan ayaa ka dhigan in aagaas uu sidaas oo kale noqday qad cagaaran, taas oo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Xalane iyo taliska AMISOM ay khatarta amni ay ka. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Barta Wararka waa naginta. Waad ku mahadsan tahay la socodka jaanqaadka warkayga. Halkan waa Barta Wararka, daawaday, mahadsanid.